Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba dunida ka joogta, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak. Maanta halkan waxaan u taagannahay inaan la qaybsano dhammaan muslimiinta dunida daafaha caalamka meel walba ay ka joogaan. Waa bil barakeysan, waa bishii Ramadaan, Shacbaan insha noo dhammaaday. Maanta waa maalinta koowaad, waa afurnay, alxamdulilah, anagoo caafimaad qabno. Saan jeclaa idinkoo caafimaad qaba, idinkoon waa afurteen. Meeshan waxaa fursad qaali ah aan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan ehelkayga, asxaabteyda oo runtii dunida daafaha caalamka meel walba ka joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dhammaan inta dhimatay aan soo gaarin, Ilaah u naxariisto. Intii soo gaartayna waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan. Waa bisha keliya sanadkiiba hal mar lasoo maro. Aan ka faa'iidaysano, waa 30 beri, si aan waqti u qaadano, nafteenana dambi dhaaf Ilaahay xaggiisa ugu weydiisano oo Ilaahayna naga aqbalo. Waa 30 beri, 30 beri kii kala 30 beri.
30 beri wax saas u badan.
Mida kale asaa hadalka boobsiinaa, waqtiga dhan cunaaya.
30 beri.
30 beri wax saa u badan ma aha.
Ha.
Intaas maa kusoo xiraya mise sii
Ma waa wadi rabaa. Midda kale, 30 beri wax weyn maahan, waxna nagama dhibeyso, cause 11 bilood wax soo cunayni sanadkan, bish sanadkiina waa 12 bilood. Hal bil oo naftaada aad xakamaysid oo aad shaydaanka iska xirxirtid, aad cibaadaysatid, maadaama hadda curfew ku jirno oo haddana sanadkii labaad waa curfew aa galayna, aanan masaajidaha ku tukanaynin, guriga ku tukan kartaa. Waa taraawiixda, waa taqaanaa, nin walba qur-aanka uu yaqaanaa, waa lasoo wada bartay. Gurigaaga ku tuko, cibaadayso, Ilaahaygaga bari, muslimiinta u duceey, inta dhintay, inta familkaaga hadduu qofka dhinto u duceey, adig kaga faa'iidayso. Waa bil cibaado. Marka waxaan idin leeyahay waqti idinku dheeraynin, asxaabteyda ayagana garabkayga taagan, ayagana waxbaa ka dhahan laba hal aan fursad siiyo. Marka waxaan leeyahay isku soo duuduub, dhammaan meel walba dunida ka joogta aad naga daawanaysid, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaad.
Ma aaday sidaa ina ay iga soo horbilowdaan waan sii tagnaa. Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Khaasatan familkeyga waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Sanadkan kiisa kaleeto Ilaah hanagu sima, micnaha Ramadaankan kiisa kale ka wadaa. Intii micnaha Ramadaanka ka hor dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, naxariistan Ilaah ka waraabiyo. Inta soo gaartay oo nabad ku joogtana waxaan jeclahay misena aan rajaynayaa in ay ka faa'iidaystaan, oysan dhaafin, oysan shalayn hadhowta ay dhihin micnaha maxaa uga faa'iidaysan waaya, bisha way soo martee. Allah marka la afuro, dadka afuraan in aa shalaysidaysan kugu dhicin. Maxay ahayd mid kale, taraawiix ma jiro hadda masaajid la aadaya, ilaan curfew waa jiro maaho, xaafadda le lagu tukanayaa. Marka waa kaa, xaafadiina iskaga tukada, gurigiina iskaga cibaadaysto. Ramadaankan kiisa kaleeto Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbashiina waa nagu gaarsiiye dhammaan. Marka hadal waxba ayin ku daalinin, meel kasta oo naga daawanaysaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Haddana waxaan ku rajinayaa muniiradeeda caashaqa. Intaas ka badan waxa idin dhahaa ma garanayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastoo dunida iyo daafaha ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Islaamka meel kasta uu joogo, gaar ahaan muslimiinta Soomaalida ah, ayagana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan leeyahay asxaabta channelkeenana ku xiran, waxaan leenahay idinkana Ramadaan mubaarak. Dadka saddexdaasaan u kala qaaday. Ramadaan waayo maanta koo waan soo afurnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waanan maanta tanan soonka koob uu ahaa. Waxaan leenahay horta Ramadaanka ramadaankiisa kale Allah nabad nagu gaarsiiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan kaloo fursadan qaaliga ah oo maanta aan helay oo Ilaahay ugu simay inaan soo afuro, oon haddana aan fursadan aan ka helay inaan waalidkay meel kasta ay joogaan, hooyaday, aabbahay, walaalahay, kulli dhan, ehelkayga oo dhan meel kasta ay joogaan, Ramadaan mubaarak ayagana. Waa run sida inisoo sheegeen lamaanaha qarniga, sida la inisoo sheegay in curfew aan ku jirno, waa sax, curfew aan ku jirnaa. Welina maanaan masaajida kumaanaan tukanin, laakiin gurigeena iskaga cibaadaysanaynaa. Waxaan idin leeyahay keliya oon idin faraya oo idin sheegaya waxaa waaye halkan bil nafteena aan xakameyno. Shaydaanka dhan waa la xirxiray, yaryariiska fudud aad furfuran oo la xirin, kaasna yuunan ka faa'iidaysanin. Aan soonno. Saddex qofa waxaa la dhahay saddex jeer ma soomo shanleeya. Waxaa waaye markii la afuro, markuu dhinto iyo markii maalinta ciidda, wuxuu dhahaa: "Alla haddaan soomi lahaa dadkan waa la ciidi lahaa, alla haddaan soomi lahaa dadkan waa la afuri lahaa." Qiyaamana dee ciqaabta Ilaahay baa taalo, Ilaahay hanaga najeeyo. Waxaan idin leenahay asxaabta, bishaan aan ka faa'iidaysano. Wax kaloo hadda aan dhahaayana ma lahan.
Bishaan keliya aan ka faa'iidaysano. Waxaana idin leeyahay aniga Muniir ahaan, Ramadaan mubaarak. Allahna soo hanuuniyo, intii xanuunsanna Allah caafiyo.
Maasha Allah. Runtii markii wax lasu sheegaayo, qof walbaba qalbigiisa uu qaboobaya. Adigana daawada naftirkaaga waxaa jecesha inaa wax noo sheegtid. Runtii commentiga hoos waa noogu soo reebi kartaa. Runtiina haddii wax waa haddii wax sheeg wax tari lahayd, waxaa lalahay dadkii naga horreeya wax badan loo sheegay.
Maya, haddii waana tar leed waraa wax macun leh, macnaha waana waalid.
Mada.
Waana waalid haddii la qaadan lahaa waraa wax macun laheen.
Okay, marka runtii intaad shallayn lahayd oo Aad kaligaa meel isku soo xirin lahayd ama maskaxdaada aad ku mashquuli lahayd, waqtigaa haysatid ka faa'iidayso runtii waqtigana.
Intaas baan ku darsaday.
Waqtiga qaali waayo, fursad qaali waayo.
Adiga uu maanta ku siiyey qof baa haleeli waayey.
Lama helo.
Adiga maanta faraxsan oo caafimaad qabo, qof baa xanuunsan oo isbitaal ku jiro, qof baa dhintay.
Ciidda ka hooseeya, micnaha isbitaal
Marka runtii waxaan leeyahay bishan keliya maahan, runtii naftaada inaa xakamaysan isku day mar walbaba.
Sadaqadana waa muhiim inaad baxsatid.
Bishan waa bil sadaqo, waa sadaqaysan kartaa.
Dadka oo even
waa dadka masaakiinta waa furan kartaa, aad waxyaaba badan aad samayn kartaa oo aad naftaada aad xagga Ilaahay
xagga Ilaahay ka helaysaa ajarka.
Ajir. Marka intaas waxaan kusoo koobaynaa Ramadaan mubaarakta aan idiin soo gudbin rabnay. Dhammaan familkayga, asxaabteyda, waxaa wada leeyahay anagoo isku duuban bahda Soomaali Media, Muniira iyo Sahro, waxaan kaga tagnay salaanta Islaamka.
Media,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaan mubaarak.
وعبير بالخير يفوح.
At the beginning of time, there was nothing. Then God created complete